Xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kulankooda caadiga ah ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa ay si wadajir ah kaga doodeen islamarkaana aragtiyo kala duwan ay kusoo kordhiyeen wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale sanatarada aqalka sare ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey wax kabeddelka lagu sameynayo cutubyada dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Xukuumadda federaalka ayaa iyadoo la tashanaysa dowlad goboleedyada iyo ciddii kale oo ay khuseyso waxay dejinaysaa siyaasadda dhulka qaran ee lagu horumarinayo maamulka dhulka si joogto ah dib u eegis loogu sameeyo si loo xaqiijiyo ee dhowrista iyo ilaalinta deegaanka ee u nugul waxyeelada saameeya isu dheelitirnaanta xiriirka deegaanka iyo meelaha kale ku jira meelaha kale ay ku jirto danta guud. Aniga waxaan dhowritaanka macnihi dhowridda in laga dhigo siiqadaas intaas in laga saxo qoraal ahaan dhowrista iyo ilaalinta deegaanka in laga dhigo. Waxaan kusoo kordhiyey faqrad G ah oo ah ilaalinta dhulka danta guud.
G marka la joogo waxay u qoran tahay in la nidaamiyo dhaqdhaqaaqa suuqa ka ganacsiga dhulka si loo ilaaliyo xuquuqda milkiilayaasha dhulka yar baa la yidhi. Marka waxaan dhihi lahaa meeshaas in xeer lagu soo saaro nidaaminta dhaqdhaqaaqa ka ganacsiga dhulka, in xeer lagu soo saaro nidaaminta dhaqdhaqaaqa suuqa ka ganacsiga dhulka. Hore u soo soco, si loo ilaaliyo xuquuqda milkiilayaasha dhululka, waa in la yidhaha dhululka yaryar.
Hal qasnadaan leenahay, qasnada midaysanaan leenahay. Marka qasnadii midaysnaa oo dalku laheeday ka hor imaanaysaa, cid kaloo dakhli aruurin mas'uuliyad ka saaran tahay iyo tawsiicinteeda ma jirto. Marka guddigaana siduu u qoran yahay waxaan codsanayaa in iyadana wax laga bedelo. Waan ka xumahay, wax badan baa ii qoran. Guddiga waxaan ka codsan lahaa, halkaasaan kusoo koobaya adoo raalli ah. Waxaan ka codsan lahaa qoraalka marka la sameynayo meelaha qaar macnihii baa dhumaya. Marka fas comada iyo maxaa la yidhaahdaa full stopka iyo adinku aada ugu mahadsan saa usoo diyaariseen, laakiin yaan laga tegin calaamadaha, yaan laga tegin.
Dhulkan wax laga hadli kara ma aha, guddoomiye. Dhulka waa in guddi isku dhafe guddigii dhulka lagu kabaa, dhululka dowladda lasoo liisgareeyey, guryihii dowladda, MCH-yada, meelihii nolosha dadweynaha, waxaas waa wax loo jeeda. Iyo annagoo 30 sanoba aan beeraheena arkin aa la rabaa beeraheena in dib loo cabirta. Mana yeelin, mana yeeli doono. Guddina looma bixin karo. Guddigana waa 10 beel nus ma jirto, beel walba tobanaa ka imaanaysa. Dowlad goboleedyadana waa inay dhulka xakameeyaan.
Wasakhayntu iyaduna waa dembi kale. Marka ha la nadiifiyo, waxay sharciyeynaysaa wasakhayntii. Marka waxaan odhan lahaa wasakhaynta ha la mamnuuco, hana laga dhigo dembi weyn oo culus, dabadeedna ha la nadiifiyo. Kaana intaas baan kaga tegayaa.
46aad farqada saddexaad, guddiga u xilsaaran qoondeynta iyo dardargelinta ururinta dakhliga waa inuu sugaa in dakhliga ka yimaada hantida dabiiciga ah si cadaalad ah u ah una wadaagaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda. Dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda markii la dowladda federaalka waa two levels of government. Marka waxay u eg tahay in la sameynayo level kale oo saddexaad. Marka waxaan dhihi lahaa meesha sida in federaalka un lagu reebo.
Guddi ama hay'ad korjoogta ku leh, runtii anigu ma qabo arrintaas. Waxaana qabaa in maaragtay ayan meesha ku jirin. Waxaa la yidhi hay'addu ba waxay ururaysaa dakhli ururinta ba iyo guddigu wuxuu yeelan karaa job description. Qolyaha waxay wada dakhli ururinta. War dakhli ururintii wasaarad baynu aawo, wasaaraddii maaliyadda aawo? Marka waxa weeye waxaan leeyahay guddiga arrimahaas dib ha loogu laabto.
Maadaama uu dalku uu yahay in uu dastuurka kumeelgaarka in laga bixin rabo, ama ha noogu qaybiyo 4.5 ama meesha laga bixiyo. Aniga intaa usoo istaagay intaas waaye, mana dhama. Tan kale, xubnaha waxaa la yidhi 40 jiraa la yidhi. Aniga waxaan qabi lahaa in laga dhigo 30 jir iyo wixii ka weyn in laga dhigo, maadaama dhallinyaradii ay waxbarteen.
Wuxuu caddaynaa in guddiyadii madaxa bannaanaa qaabkay ku imaanayeen iyo borosayskii la marsiinayaba uu kan maraayo, haddana wuu ka duwan yahay. Marka waxaan rabaa in la caddeeyo, guddigana dib ay ugu laabtaan si guddi madax bannaan oo loo dhan yahay oo cad la yaqaano xubnaha ka imaanayo iyo sida loo qaybsanayo in la caddeeyo lagu soo daraa muhiim ah. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan arrinkaas xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dhulka lagu caddeeyo.
Halkan maaraynta wasakhda waxa xaqiiqaan la iska indhatiri karin Soomaaliya inay lagu soo tuuro ama la keeno maalin walba haamo gidaaman oo waxay ku jira iyo waxay yihiin toonna la garanayo. Marka iyadoo aan ognahayba in la keeno, maarayntaas wasakhda waxay u baahan tahay iyada laftirkeedu in siyaasad la helo. Horta xaggee ka timaadaa wasakhdaasi? Yaa keena? Waxaan qabaa anigu wasaaradda inay shaqo u taal tahay inay assessment guud samayso oo waxaas lasoo xaqiijiyo.
Ku soo ururin lahaa qodobka 46 faqradiisa koowaad. Waxa muxuu ahaayey waxa u baahan siiqada in la yar hagaajo, oo masalan kolley muxuu ahaay siiqada guud ahaan muxuu ahaa intii dib loo eego oo lagu daro masalan, waxaana looga faa'iidaysan karaa qaab isticmaal waara leh oo aan wax u dhimayn dabiicadda deegaanka. Qaab isticmaal waara leh oon wax u dhimayn dabiicadda deegaanka haddii la yidhaahdo, isagana waxbay muxuu ahaa runtii macnoba u samaynaysaa. Marka meelahaasaan odhan lahaa anigoo ku waafaqsan intii hore loo yidhi. Aad baad mahadsantahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.